Maamulka magaalada Garbaharey ayaa war ka soo saaray dhacdadii shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Diyaarad ka soo baxday magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo xildhibaano baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa rasaas ku furay, sida la sheegay, ciidamo ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey, taasoo keentay in diyaaradda ay dib ugu noqoto magaalada Doolow oo ah halka markii hore ay ka timid. Gudoomiyaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, Xasan Sheekh Cilmi, mar uu ka hadlayay dhacdadan ayuu sheegay in ay ka dambeeyaan dad nabad diid ah sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in diyaaraddan ay keentay ciidamo xoogga dalka ka tirsan, abaanduulaha qeybta 43aad iyo taliyaha qeybta, intaas kadibna ay diyaaradda ay ku noqotay magaalada Doolow si ay u soo qaado ciidamo kale oo ku harsanaa magaalada Doolow, sida uu sheegay gudoomiyaha magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Khilaafka siyaasadeed ee ka jiray gobolka Gedo ayaa muddooyinkii dambe loo raadinayay xal, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo odayaal dhaqan ay maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen dadaallo lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee gobolka Gedo oo gaaray meeshii ugu sarreysay, lamana oga waxay dhacdadani ka bedeli doonto dadaalka lagu xalinayo khilaafka gobolka Gedo ka jiray. Jacfar Maxamed, Raadiyaha iyo TV-ga Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.